Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wayna salaamaya asxaabta Rumi Kitchen. Ramadaan mubaarak. Ma jirto hadda, waxaa waaye ciid mubaarak. Ciidiyaa fooda nagu soo hayso, ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Gurigiyaa waxaan ku dhahay halalow halalow, yaa sheeko ma jirtaan ku dhahay meeshaan. Isku diyaarinta ciidda ayaa maxaan ku dhahanaa aan ku jirnaa ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta. Marka waxaan rabaa inaan inala wadaago wixii aan maanta qabtay. Halkaas waxaan rabaa inaan warqadaas ama word baabiirkaas ku dhajiyo. Waa meel yaroo iska soo maarata guriga ka go-an waaye. Mar walba maaragtay wax yaroo, maadaama guriga wada cad yahay, way fiican tahay inaa wax yaroo kalara maaragtay meel un guriga uu ka leeyahay, way fiican tahay. Bacdeen sanadkan cilaan marsasha ma jirto. Waxaan ku dhahay maba la marin karaba cilaan. Marka bacdaana iska soo iibsanay, caruurtan isla u saarsaartid. Waa tii sharootada waaye, tii sharootada ugu dhadhejiyey. Iska simple waaye tan sharootada. Maxaan ku rahdaa, waayo markii aad waqti aad ahayno maaragtay ama waqtiga kugu ciriir yahay, wayna qurux badan tahay, ujeedaan dee, maasha Allah, soo ma jeedaan? Aad ay qurux badan tahay. Nashqadihii iyo wixii kale iyo dee adaa ma dooran kartid, waxaa ku qasbantaha nashqadaha meesha yaala inaad maaragtay ku dhegsatid. Qof walba nashqadiisa isagaa fiiqday oo isku dhejiyey, anna cilaankan u saarsaaray. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa iska farxad waaye, ciid waaye. Yaa cilaanka iyo waxaas waa loo baahan yahay, soo maa? In las dhaqo, in jirka la dhaqo, in cilaanka lasii marsado, in timaha la hagaajisto, dee waxa waa in las diyaariyo waaye oo ciiddii lasku diyaariyo oo maxaan ku yidhaahdaa xoogaa lagaa fahmo dee. Yaa ciid ciidaa jirto oo in lagaa fahmo waaye, xoogaa ilmihii laga fahmo, soo maa? Marka saas le u marinaysaaba, sharootada ku dhejinaysaa dhac, bacdeena cilaanka dushaa ka marinaysaa ilmaha iyo maaragtay. Wallahi simple aad waxay u tahay maaragtay, si yaroo simple waaye. Markay caruurta ay ku joogaan oo kale, haddaad meel aaday sidoo kale xataa maaragteen oo aad haysan wax cilaanka kuu saaro, waa simple waaye, dhac waa isku dhejinaya, waa iska fiiqaysaa. Laakiin haddaad marka aad isku dhejisid oo cilaanka aad marisid, intuu kuu qalalaya inaadan sugin waayo, waa inaad isla markii fiiqdaa. Haddii kale sharootada way furfurmaysaa, baasha dhan waa kugu foolxumaanaysaa dhowtii. Waa tan maamadii meeshaanay soo fadhida. Aan ku dhahay alaabtan aan doraad waxaan kasoo iibiyey, maasha Allah, dukaanka waxaan kasoo iibiyey Soomaalidan kasoo iibiyey. Waa ciid mubaarak iyo dhammaystiran. Maxaan ku rahaa, koobabkii, saxamadii oo laba nooca iyo buufanadii oo badan. Annaga bismillah, buufinada xataa maasha Allah aad u badan yihiin. Maba arki jirinba dukaamada Carabta buufinada saa u badan, maba gadaanba. Waxay gadaan lix xabo, ha lix xabo gadaan. Laakiin hadda kan maasha Allah dukaan Soomaaliga shan wuxuu iibinayay, bokiskaba waxaa ku jiray 10 buufina ku jira bokiskii iyo hal xabo xarigii kore lagu xiraayay ah. Halka kale bis baana yaalayba, madow iyo khareys iyo cadaan iyo waxa waaye iyo dahabi, intaas aa yaalay. Maasha Allah, sharxad qurux badan way ku sharxan tahay de. Wiilii gabar yaroo yaryarihiisa ciid mubaarak faynuusii wataa ku sawiran. Almuhiim caruurta ila shaqeynaysa, ila buubuufinaysa, Filsan yara ila buubuufinaysa iyada. Maxaan ku dhahaa, yaa waa my close, waxaa waaye friendigay waa, ma iga ag tagto, saasay igu ag meereysanaysaa. Ilmaha waxaa jira moogta ilmo oo mar walba waaradka ay close yihiin, isku dhow yihiin oo saaxiib yihiin. Ani iyada waxaan ku dhahay saaxiib aan nahay, se iiga qoslinayso, iigu sheekeynayso, ma malayn karaysaa. Yaa yaryariiska maasha Allah tabaaraka Allah, waa iska baariyaal waay, ma fahanteen? Xaaji Ismaaciilna waa soo orday, ani maxaa la iiga reebaya u dhahay, kee nafta waa buufinaya. Qoys waa la iska sheekeysanaya, waa la iska qaraaxaysanaya. Ilmaha maanta oo kale farxaday u tahay, waa iska maaragtay, waxay u tahay maaragtay maanta oo kale inay ku caawiyaan, inay kula waxaan ku yiri maasha Allah, way iska jecel yihiin inay maaragtay howlaha kula qabtaan, ay kula waxeeyaan. Marka maasha Allah, maba la eriyaba, ha eriyin, ha iga taaban, ha iga waxayn. Hooyooyinka qaar waxa waaye ha iga taabanina, ha iga yeelina, iga leexda ay leeyihiin. Ilmihiiba waxaa lagu ridayaa, waa maskaxiyan oo ilmihii u dhaawacmaya. Almuhiim waa soo buubuufinay, maasha Allah tabaaraka Allah. Xargihi aan iskula soo xirxiray, darbigaa marka ku dhejinayaa aan ugu talagalay inaan ku dhejiyo darbigii aan warqadda kusoo dhejinay, saasuu kusoo baxay. Saa ujeedaanba, warqadaas waxa waaye waa bilaaw, xoogaa biriq biriqa ku jiro. Marka waxaa rabaa hawl kalaan ka damacsana, insha Allah oo arki doontaan meeshan guriga ka go-an ay nii sheegayo, xoogaa ay guriga kasoo go-an tahay. Marka Ama rinjiga ayaa waxaan u marayaa kalar nooc kale ah oo soo saaraya guriga, ama waxaan u mar ama warqadaan ku dhejiyaa. Markada sanadkan warqadaasaan ku dhejiyey, baloonadiina saasaa u xiray, gees geeskaasaa u xiray, halkaasaan ku xiray soo jeeda. Maasha Allah tabaaraka Allah, si qurux badan, qurux miyaran oo noqday, ma fahanteen? Markii hore sidaana u xiray, saddexdaa xabaan ka dhigay, haddana waa ka furay, qaab kale haddana u xiray, waa arki doontaan haddana qaabkan u xiray. Saa waa ila qurxoonaan weyday, ma fahanteen? Saa marka ila qurxoonaan weyday, haddana waa ka bedelay, si kale u xiray. Guriga dhan waa isdhex yaalaa, hawshu waa badan tahay, maasha Allah. Shaqada maxaan ku dhahaa, yaa waa las wada caawinayaa, cid maqan ma jirtaan ku dhaha. Guriga waa nin walba gees wuxuu ka hayaa, hawsha ka hayaa. Buufinadaas qaabka u bedelin waa arki doontaan insha Allah. Roogii aa inii soo dhaqay oo shal dhan dhaqayna ila dhaqayseen waa kan, maasha Allah tabaarakallah. Markiiba waa qalalay, waayo waa khafiif weeyaan, xoog ma cusla, yacni rooga culculus ma ahan, rooga siisiibtana ma ahaya, khafiif. Markaa dadka ku tiraada qaar baa waxay moodayaan kii siisiibanaya markii lagu istaago wii kula siibanaya, may, wuu ku dhagaaya dhulka hoosta, wuxuu ku leeyahay plastic waaye, wuu ku dhagaaya dhab, wuu ku dhagayaa, ma kula siibanayo. Geedkii aan soo dhaqnayna waa kaasaa, aan boorka ka soo jafnay, soo dhaqnay, saanaa u bedela asxaabta buufinka. Markii dambe saanaa qurux badan ay noqotay, waa ka fujiyey sidii kale, sidaanaa ugu dhejiyey, ma fahanteen? Xoogaa gees gees waa qaloociyey, gees geesa u qaloociyey. Ilmahaasna madaxyadooda waaba simi waayeba, Yaasiinka iyo Tabaaraga, yaa war madaxa kor u jeedi ma jirtaan ku dhaha, hoos u soo foorarsana qaarkood, iga dhaafaan dhaha, waa ku wareera kuwaana, waa kuwaana. Ciid mubaarak saxmadii, ciid mubaarak. Waxba qarash badan adoo gelin oo maaragtay, almuhiim waxaa ah inaad guriga iska nadiifisid oo guriga iska hagaajisid. Wax yaroo maaragtay qasab maaha inaad sanad walba maaragta cusubaan soo gadaa, kanaan soo gadaa. Hadda buufinadoo kale iyo waxyaalahan oo kale lacag maba joogaanba, soo maahan? Dhowr eeray joogaan oo iska soo gadan kartaa. Waxaaga isku maaji garayso, isku totoosiso, isku habayso, kaala arag, de wax kaa dhiman ma laha. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay ciidda ciideeda caafimaad ha nagu gaarsiiyo, Ilaahay barwaaqa ha nagu gaarsiiyo, bash bash Ilaahay ha nagu gaarsiiyo, salaamo Ilaahay ha nagu gaarsiiyo biidni Illaahi kariim. Inta dhimata Allah u naxariisto. Shalay waxaa aan maqlay wallaahi wiil oo aad aan uga naxay geeridiis, Ilaaha u naxariisto isagana, usoo duceeya asxaabta. Wallaahi wiil yaroo iska mujaajilaysta ahaan jiray, laakiin aan u malaynaya waayihii dambe inuu maaragtay ka toobad keenayo oo maaqan, waxaan u malaynayaa boolis waxaas u ahaa dadku caawinayay, oo iska maxaan ku dhahaa miskiin iska ahaa wallaahi, oo shalay waa la dilay la yiri, aad aan uga naxay wallaahi. Hadda ma aqoonin wiilkaas, weligay ma arkin, haddana waxaan ka bartay aaladan oo social mediahan ka bartay. Wallaahi aad aan uga naxay geeridiisa, subxaan Allah, way itaabatay sidii qof ma aragtay ilaa Soomaali maxay tiri, geeri waxay ku fiican tahay geeri nimaada aqooni geeli jiri iyo hee nimaada aqoon iyo geeli jiri miyaa la yiri, garamayne. Marka Ilaaha u naxariisto, geeli jiruhu waa bini aadane. Marka Ilaah u naxariisto, aad uga naxay wallaahi. Halkan waxaan kusoo diyaarsanaynaa saxamadeenii macmacaanka aan ku cuni lahayn oo ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, madow iyo gold yaa waaba ismaaj gareeyeenba gurigii waaba ismaaj gareeyey saa ujeedaanba. Hal saxan oo weyn iyo hal saxan oo yar wataa saa ujeedaanba. Maasha Allah tabaaraka Allah, aad ay u qurux badan yihiin, fahanteen? Iyo koobabkoodii sharaabka lagu cabaayey, inaba caadi ma ahan dee, ujeedaan. Ciid mubaarak. Yaa saxamada keliyaaba ku qancinayaba, dhacdhac isku xawaa saas isugu diyaarso waxaaga, yaa macmacaankaaga hadhowta dhexda dhab soo siiso. Adduun walwal dhan ma jiro, ma fahanteen? Is easy waaye. Waa kaasa, wax yaroo adi wax yar leh gurigaaga ku qurxso. Darbigii waa kaa saasuu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. De waa kaasaa, waa soo dadaalnay, waa soo hagaajinay gurigii kastoo waa soo jajafnay, yaa waxaan soo yara waa soo yara gargaraacnay, ma jiri jirino, waa soo gargaraacnay. Halkaana waa kuwanaa qaandooyinkii, fargeetadii, qaandadii dhac, yaa waxaan ku dhahay halkaasaas u saaraynaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, gold madow yaa qurux miran soo kalarkan aad u qurux badan yahay, dhaldhalaalka adduunka weeyaan, fahanteen? Sanadkan ruum walaashiin dhaldhalaalkaasi ka haysta. Miiskiina saasuu noogu soo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Inaba caadi ma ahan, qurux miiran. Xalwadaada, buskudkaaga, yaa adduunkaaga, baalbaalowgaaga iyo buufbuufkaaga iska soo saaro waaye.
Qaxwahaaga iska soo dhigo, dhac isku siiyaa doolshadaada, yummy, wax ka maqan ma jiraanba. Kaale aragan ku dhahay, kaale arag. Waxaa inala horta dhammaantiinba aadaa u mahadsantihiin, asxaabta ila socota, asxaabta cusub oo igu soo biiraysa, asxaabta hore ila joogi jirtay, aadaa inii salaamaya, waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan oo ma aragtay aad iila socotaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fideoga share.